Puntland oo u gogol xaartay ka guulkeenidda doorasho qof iyo coda, diiwaangelintuna laga sameeyey deegaano badan oo hoos maamulka, ayaa hadda waxay u soo jihaysatay gobolka Nugaal oo ah gobol si weyn indhaha lagu hayo. 7da bishan ayaa qorshuhu yahay in diiwaangelintu ay ka bilaabato gobolka Nugaal, balse waxaa jira culaysyo waaweyn oo sida muuqata ku horgudban in diiwaangelinta doorashada ay ka dhacdo Nugaal. Garowe oo ah xarunta gobolka, sidoo kalena ah caasimadda maamulka Puntland, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka jira dhaqdhaqaaqi hubaysan oo laga soo horjeeday in gobolka Nugaal ay ka dhacdo diiwaangelinta doorashada qofkii codka ah. Waxaa ka jira Garowe abaabul ciidamo hubaysan. Tabashada ay qabaan ayaa ah in Madaxweyne Deni uu wax ku wado, sida ay sheegayaan, dariiq uu ku gaarayo danihiisa gaarka ah. Shacabka ku nool Garowe waxay wehel la noqdeen saacadihii ugu dambeeyey cabsi joogto ah oo ah in magaalada ay joogaan ciidamo hubaysan oo diidan diiwaangelinta doorashada, lagana cabsi qabo inay isku dhacaan ciidamada maamulka. Xogo hoose oo waxaa jira soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in ciidamada hubaysan ee abaabulka wada ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin mucaarada, kuwaasi oo kasoo horjeeda Madaxweyne Deni, aadna u dhaliilsan qaabku wax u wado. Mid ka mid a saraakiisha ciidamo la baxay guutada Danab oo shijir ayd ku qabtay Garowe ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin diiwaangelin hubaysan iyo doorasho uu ka taagan yahay. Dhinacyada siyaasadda ayuu ugu baaqay in laga heshiiyo khilaafka jira, xalna la gaaro.
Guutada labaad ee ciidanka kumaandoosta Puntland Danab oo fadhigeedu yahay Ligle Garowe waxay u xaqiijinaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dareen u yeelashada xaalad culayskeeda leh oo ku saabsan jiritaanka marxalad deganaansho la'aan ah oo lagu sifeyn karo ku takrifal awoodeed iyo jajuub siyaasadeed oo ka jirta guud ahaan Puntland. Haddaba, si looga badbaado khataraha amni darro, wuxuu ciidanka kumaandooska Danab go'aansaday inuu uga digo cid kasta oo ku lug leh falal abuuri kara amni darro. Ciidamadu waxay ku suntan yihiin awoodda iyo xoogga dal kasta, waana kuwo naftood horayaal ah oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta sharafka dadka iyo dalkooda. Sidaas darteed, waxay og yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Puntland, guutada labaad ciidanka kumaandooska Danab in muddo ku siman 15 sano ay u dhabar adeegayeen difaaca amniga gudaha iyo midka dibadda. Ciidanka kumaandooska waxay ka digayeen mar kale diiwaangelin hubaysan iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo keeni karta dembiyo la xidhiira ku takrifal awoodeed iyo qalalaase ka dhex abuurma gudaha Puntland, gaar ahaan magaalo madaxda Puntland ee Garowe.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka jira gobolka Nugaal, ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in Garowe oo ah caasimada Puntland iyo deegaanada kale ee gobolka hoos yimaada in walwal lagu abuuro dadka ku nool. Puntland ayuu xusay inay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho qof weliba oo tabasho ka qaba arrimaha doorashada. Odayaasha dhaqanka ayuu ka codsaday in kaalintooda nabadoonnimo ay qaataan.
Magaaladan waa caasimadii Puntland, bal waxaa saaran Puntland mas-uuliyad ka weyn ee gobollada intooda kale, oo hadda halkaani waa caasimadii Puntland, waa meeshii dowladdu fadhiday, waa meeshii hay-adaha internationalka ay fadhiyeen, waa albaabkii iyo wejigii Puntland laga soo gelayey. Waa meel loo baahan yahay deganaanshaheeda iyo xasiloonideeda in la ilaaliyo. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay ama waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Sababta loo furtay nidaamkan axsaabta badanina taas weeye: dadku inay ku kala biiraan ururo siyaasadeed oo afkaar kala gedisan leh, ku loolamaan, ku tartamaan, dabadeedna ay halkaas kala gedisnaantooda ku cabiraan. Waxaa reeban ama ay tahay inay reebanaanto siyaasad ku dhisan qori caaradii ama xoog, oo ah meel aan dowladnimada waxba uga bannaanayn, oo ah meel ay tahay inaynu kulligeen ka feejignaano. Ereygaa waxaan usoo qaadanayaa, waxaa jira walwal iyo calaamad su-aal badan oo la gelinayo Nugaal oo ku saabsan arrintaa noocaas la xiriirta. Waxaan rabaa in la garnaqsado, xaqiiqada laga hadlo.
Isjiidjiidka siyaasadeed ee ka jira Puntland, biseelka siyaasiyiinta oo aad u hooseeya, dad badan waxay qabaan inay dib u dhigi karto filashadii laga qabay in Puntland ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah. Puntland inay ku dhiirato qabashada doorasho qof iyo coda waxay noqotay tallaabo ay dheer tahay maamulada kale ee hoos yimaada dowladda federaalka ah, balse waxaa ka imaanaya weydiimo ilaa iyo hadda loo hinin warcelin gaadhidda yoolkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.